Attaqwa haahunaa, wayushiiru ilaa sadrihi halaaa maraat. Aabe geeridiisina masaajid baa laygu sheegay aanu joogin, hooyo geerideediina masaajid baa laygu sheegay. Laakiin sheekha iyo xitaa xertiisa miiskaa uu daba fadhiyaa udhexeeya separation baa jira.
Warmaynigii wowgiiba wowla cadaf mooday oo anigii Ilaahayba waan gaajoonanaa, waar waa wowlqasame, wallaahi baan ku dhaartay weeyaane.
Kalaaskana in lagu soo fadhiisiiyo may ahayn. Marka ama kalaaskayga dee waad iskaga tegi doontaa sheekh, inaad adigu mudariska noqoto, aad fasalkan luqada af carabiga ah in aad digto.
Taariikhda culimada haddan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo soo yaal sooyaal ku taxayahay.
Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos ruusu shii tagtee hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Caweyska Culimada oo kalkan aynu ugu kuurgelayno taariikhdii, noloshii iyo waxqabadkii qaar ka mid ah haldoorkii culimada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaynu ku falanqeyn doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye Maxamed oo ka mid ahaa haldoorkii culimada Soomaalida. Kadib taarikh nololeedka sheekha ayaa barnaamijka Caweyska Culimadu waxa uu furi doonaa baalal ka mid ah noloshiisii, taariikhdiisii, waxqabadkiisii iyo waxdhigistiisii, waxaana ka warrami doonaa qaar ka mid ah dadkii ugu dhowaa noloshiisa. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye Maxamed waxa uu ahaa sheekhulbeledkii magaalada Hargeysa, sidoo kalena waxa uu ahaa mufasir iyo caalim culuum fara badan oo ay ka mid yihiin tafsiirka, xadiidka iyo culuumta luqada carabiga ka dhigay magaalada Hargeysa. Sheikhu dhalinyarnimadiisii waxa uu ku soo koray magaalo xeebeedda caanka ah ee Bulxaar, kadibna waxa uu u cilmi doontay galbeedka oo ahaa dhulkii loo aqoon doonan jiray. Sheekha culimadiisii wax soo bartay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Cumar Al Ashari oo uu ka dhigtay kitaabka uu sheekhu caanka ku noqday ee kitaabka Taajka loo yaqaano. Sheekh Cumar Al Ashari ayaa isaguna kitaabkan Taajka waxa uu dalka Masar kaga soo qaatay isla qoraagii kitaabka. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ayaa waxa uu soo saaray culimo badan oo ka mid a culimada caanka ah ee iminka bulshadu ay dhegeysato, waxaana ka mid a wiilkiisa Doctor Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, sidoo kale sheekha caanka Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, waxaa kaloo ka mid a sheekha qaariga ah Sheekh Xuseen Qalinle iyo isuduwaha wasaaradda awqaafta ee gobolka Awdal Sheekh Xaamud Axmed Nadiif. Sidoo kale ardaydiisii waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamed oo kutubta axaadiista ka akhriyi jiray magaalada Hargeysa. Sheikhu sidoo kale waxa uu ahaa khatiibkii jumcaha ee magaalada Hargeysa. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, ayaa isagoo dhowr iyo 70 jira waxa uu ku geeriyooday dalka Maraykanka, halkaas oo laga soo qaaday lana keenay magaalada Hargeysa oo lagu aasay. Sheekhu waxa uu geeriyooday bishii 12aad 10keedii sanadkii 1993kii, waxaana lagu aasay xabaalaha 100 jir ee magaalada Hargeysa.
Fadiilat alwaalid Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye Maxamed, sheekha haddaan aan idiin sifeeyo, raxmatullaahi calayhi, wuxuu ahaa sheekhu nin dheer oo cas. Dharka wuxuu labisan jiray khamiis cad buu xidhan jiray iyo cimaamad cad oo tan madaxa lagu duubaa, si gaar ayuu u duubi jiray. Koofiyadahan sinjibaariga sheekhu muu xidhan jirin marnaba. Wuxuu ku xidhan jiray koofiyad khafiifa, tan ay khaliijiyiintu xidhaan oo kale, cimaamadan uu ku duubi jiray. Wuxuu mararka qaarkood uu ka dul xidhan jiray koodh, kuwan koodharkan in oo caddaana. Mar waan ku arkay isagoo mid buluuga xidhan, laakiin la jaan qaadiya labiskiisa wada cad. Maalinta jimcaha iyo khudbadda jimcaha iyo khudbadda ciideynka Fadiilatulwaalid raxmatullaahi calayhi wuxuu ka lubisan jiray, sidaan idiin sheegay, khamiiskaa cad, cumaamadaa cad ee madaxa ku duubtay. Wuxuuna dusha ka xidhan jiray albisht alkhaliiji. Inagu jubbad baynu ahnaa, bishtigana khaliijintu xidhaan ama madow ama mid bunni oo canaabiya, saasoo kale u xidhan jiray. Marka aad iyo aad buu sheekhu uu u xarago badnaa, ugu dadaali jiray muuqaalkiisa, ugu dadaali jiray in mar walba uu noqdo muuqaal laa'iq u ah maqaamka iyo ishortaagga uu dadka ishortaagayo. Sheekhu raxmatullaahi calayhi, teeda kale ayaan ilaabin, waxa weeyaan cadarkana aad buu u jeclaa, oo de asina de waa sunno nebiga waa cadarka jeclaa. Marka aad buu ayaa carfigiisa iyo udugiisa aad iyo aad buu fadiilatulwaalid raxmatullaahi calayhi uu ugu dadaali jiray. Aabbo raxmatullaahi calayhi in shakhsiyadiisii waalidnimo, aabbo raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa aabbo in xuduur ku leh guriga gudihiisa, ku dadaali jiray inuu tusaale unoo noqdo. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacaya imanka mathalkii oo kale. Dabcan xilliyada aan korinay anagu TVna ma jirin, internetna may jirin. Marka annagoo yar baan garanayaa inuu noo warin jiray qisas fara badan. Waxaanan marna ilaabin annagoo sariirta la fadhina, waanu yareen, 10 jir baanu ka yareen, ciyaal baanu ahayn, hareerahaanu ka fadhinaa, isna sariirtuna la fadhiyaa sariirtiisa. Taa lafteed waxaad arki kartaa in ilmo yaruu ku dhiiranayo inuu sariirtii aabbihii ku dul fadhiisto ay wax badan kaaga sheegayso, yacni macnaha aabbanimada ee uu sheekhu lahaa raxmatullaahi calayh. Marka waanu hareera fadhinaa, isna uu noo sheekeyna, wuxuu ka sheekeynaya qisadii Nebi Yuusuf min albidaaya calayhi salaam, min albidaaya ila nihaaya. Marka aniga waxay ila ekeed siduu noogu warinayey aftahanimadiisii, siduu qisada yani uu kolba meel u istaagayey, inaad moodiba inaanu yani aanu daawanno qisadeena hortaalla, qisadeena hortaalla iyo axdaastii qisadoo dhacaysa oonu daawanno. Taasina waxay ahayd, subxaan Allah, dee uun wax in galay aniga shakhsi ahaan iyo walaalahayba in qulubteeda gashay, aanan filaa inaan carruurtaydiina aan u gudbinay. Cilaaqada aabbanimo ee naga dhexaysay fadiilat ulwaalid raxmatullaahi calayhi waxaa ka mid ahayd inuu sheekhu na siin jiray xalaqa qur'aana oo joogta, xalaqadaasina uu doortay bacda salaati fajr. Xitaa xilliyada aanu iskuulka u jiro ee iskuulka aanu tegino, sheekhu xalaqadaa muu joojin jirin. Markaanu salaad subax markaanu tukanno ayuu noo iman jiray, wuu nala fadhiisan jiray, qur-aankaanu akhriyi jirnay, deetana xaggaasaa laga bilaabi jiray in loo diyaar garoobo iskuulkii iyo tagninkiisii. Waxaa kaloo in ka mid a cilaaqada aabbanimo ee fadiilatu waalid raxmatullaahi caleyhi uu nala lahaa inuu si joogto ula socon jiray waxbarashadeeda. Taasina waxaan filayaa waa mid in raad weyn xaqiiqatan igaga tagtay, walaalahayna kaga tagtay. Haddaan Ustaad Xamse, haddaan wax yar kaaga tilmaamo jadwalka uu noo sameeyey aabbo iminka, taasoo kale waxayd waa xalaqada qur-aanka ee aroortii. Iskuulkii baanu tagnaa, waanu soo noqonnaa, qadada markaanu qadeyno ilaa salaada casar uu tukanayo aabbuuna soo fadhiisan jiray. Waxaanu ka shaqayn jirnay homeworkii, maxay toleyiin, iskuulka ayaanu ka shaqayn jirnay. Duruus af carabiya ayaa jirtay oo weliba aad iyo aad ugu adkaa. Waxaan garanayaa markaan yaraa khadkayga af carabigu wuu iska hirsilanaa. Markaan u geeyo aabba, waxa weeyaan usluubkiisu waxaa asluub yani tarbawiya, soo inta buugga saa yidhahda, "War qaado," waxaan buu yidhahdaa, "waxaan digaagad baa ku feertay," buu yidhahdaa. Soo garaysid. Marka taa lafteedu waxay ku tusaysaa dee dhiirigelin bay ku tusaysaa, iyo dhinacna waa kaftan. Salaada casar markuu tago ilaa maqribka inta ka horeysa waxa wuxuu noo ogolaan jiray inaanu dibadda aanu weliba guriga hortiisa ciyaalka xaafadda iyo jaarka inaanu kula ciyaarno. Haddana marka maqrib la tukado ayaa inan baa guriga noogu iman jiray tutor oo afgariisi iyo in mawaadii kale iskuulka uu nala wadaago, uu naga caawiyo. Annagoo weli fadhina oo tuutarkii nala fadhiyo ayuu aabba guriga iman jiray. Taa macnaheed maxay kuu sheegaysaa? Aabba mu aqoon inuu guriga ka raago abadan, caadiisa ma ahayn. Salaadda cishaa markuu tukado cala tuul buu aabba guriga u iman jiray. Taa lafteedu waxayna siisay Nooc yani tarbiyada ayayna siisay. In aabbu uu kaftan badnaa, maasha Allah calayhi, in cilaaqad fiican oo dee aabbanimo ayaan la lahayn, ama wax siin ama maalinka maanta tawjiihin. Aabba wuxuu ahaa bashaash buu ahaa. Inkastoo aabba aanu maqaaxiyaha fadhiisan jirin, caadadaa muun ahayn, naadiran naadiran baa Sheekh Cabdiraxmaan Kare dee Hargeysana way koobneed lagu arki jiray isagoo maqaaxi fadhiya. Nin aan saaxiibeenoo reer Seattle ahaa, Seattle Washington Maraykanka baa la dhahdaa, nin aad iyo aad aan iskugu dhowaan bay ahayd. Ayuu oran jiray, "Waar Sheekh Cabdiraxmaan Kaariyadaan arag," buu yidhi, oo bashaashnimadiisii iyo bulshaanimadiisii iyo ninkan isaga meelba kaga dhacaba. Marka wuxuu odhan jiray Xaashi, wuxuu igu yidhi sheekhu markuu masaajid ka soo baxo, dee dukaano badan baa hareer ka yaalay, ayaa Sheekh Cabdiraxmaan oo dukaanka kan buu salaamaya, kan buu salaamaya, kan buu la kaftamaya. Marka horta wuxuu sheekhu ahaa bulshaawi buu ahaa, aad u bulshaawi oo dadka la dhaqmo oo in sheekeeyo oo in sida kalena aan ku yidhi muu ahayn inuu maqaaxi fadhi sheekhu raxmatullaahi calayhi muuna ahayn. Marka waxaan ku xusuusan karaa inuu ahaa yacni macna aan isleeyahay weliba Ustaad Xamsow wadaadadeenna badankoogu maanta ma laha, oo ah jaanibkaasi bulshaawnimada. Waxaa laga yaaba wadaado badan, jazaahum Allah khayr, dee juhdigii ku dhex jiraan diintii, laakiin sheekha iyo xitaa xertiisa miiskaa uu daba fadhiyaa udhexeeya separation baa jira. Laakiin inuu dhalinyartii la fadhiisto oo uu sheekeeyo oo uu la kaftamo, wax dhibaato ku jira ma jiro, bal saasaad dhalinyartii aad ku kasban kartaa. Marka waxaan aabba raxmatullahi caleyh ku xusuusan karaa in dee isagoo sheekha, isagoo maalinkaa maanta ah in caalima ayaa haddana muu goyn cilaaqada in uu dad kale lahaa, ama caruurtiisa ha ahaadaan ama heelkiisa ama bulshada inta kaleba ahaato. Aabbo markuu mujtamaca la dhaqmaayo, dabcan mujtamaca waxaa ku badnaa caadaad badan oo suufiya ku badnaa, oo xitaa xertii iyo culimada qaarkood ay dhinaca u janjeereen, laakiin aabbo dhinac buu iskaga leexin jiray. Oo mathalkii oo kale masaajidkiisa marka taraawiixda aanu tukanno, masaajidkii Haruulaha jaamica hore, salaada taraawiixda marka laga baxo, qolooyin baa intay surstaan oo dadka kaga hadhaan markiiba ay la boobaan bay xadradii la boobi jireen. Laakiin aabba raxmatullahi calayhi intaasaan la tukaday, rabadaan kasta waa la tukan jiray, in xadrada lamu geli jirin, wuu ka soo bixi jiray masaajidka. Ziyaarada oo Barkhadle weligii aabba muu tegin. Annaga lafteeda markuu qur-aanka noo dhigay aabba raxmatullahi caleyhi mawlidka nooma dhigin. Marka taasina waxaan aan ku darayaa inay tahay in sifooyinkiisii dhinacaasi mujtamaca siduu uga in gaarka ahaa ayaan kuu sheegaya.
Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Allah baa Ilaahay naxariisti, Allahu raxmaan naxariista Allah siiye. Waxaan ku kulanay magaalada Hargeysa isaga oo masaajid jaamaca qadiim ee Hargeysa imaamka ah. Culimmadii amba waxaa jiray culimo xerow loodhan jiray berigii hore, cilmiga meelo u mari jirta. Kolley Ilaahay subxaana watacaala kuwaasuu waafajiyey, kolba waxday Allah ila kulansiiyeba. Markaa Hargeysa muddo ilaa 10 sano kama yara intaan sheekhays dhaqaanay, laakiin xidhiidhkayga ugu wanaagsani wuxuu ahaa ilaa 5 sano ilaa 6 sano oo kitaab tafsiirkan xogay aada ugu yar taxmay oo wixii Ilaahay iga qoray iyo kitaab uu ka keenay yimid Etoobiya oo loodhan jiray Taaju Jaamac, oo mualifka Sheekh Masuur Naas uu lahaa si wanaagsan u xambaarsanaa. Yaan kitaabka laba goor insha Allahu kaana la haleelay. Kadib markaa xidhiir wanaagsan baa naga dhex maray ilaa qabtu ay soo gaadhay.
Wallaahi Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye 83-kii baan maaragtay oon Muqdisho markaa ka imiday ayaan maaragtay kitaab uu dhigayay oo kitaabkan Taajka la yidhaaho shanta mujalladooda ayuu markaa dhigi jiray, masaajidkii jaamicii qadiimka ahaa ayuu ku dhigi jiray. Marka imaamna uu ka ahaa masaajidkaas Jaamicu Alqadiim oo ku yaala maaragtay halkan hadhuurka dhexdiisa ah ku yaalay. Marka sheekhu maasha Allah kitaabka si fiican buu noogu dhigi jiray. Maalin buu taariikh waxa noo sheegay maaragtay siduu ku bartay kitaabka. Marka wuxuu yidhi kitaabkan Taajka ah annagu markaan dhiganaynay buu yidhi galbeed baan ku dhigano, kitaab maanaan haysan buu yidhi. Sheekhii noo dhigay korkuu nooga dhigay buu yidhi, isna ma haysano, korkuu ka xifdisanaa kitaabka, anaguna kitaab maan haysana, korkuu maan kaga qaadanay buu yidhi.
Markaa sheekhii kitaabka qoray ayay saaxiib ahaayeen buu yidhi. Sheekhu Soomaali baa noo dhigay buu yidhi, laakiin sheekh kitaabka qoray ayay saaxiib ahaayeen, isku jaamacad ahaayeen, laba kursi oo isku xigta ayay maaragtay wax ku soo wada barteen jaamacadda. Marka kitaabku ka soo xiftiyey, markaa sheekhii mualifka ayuu ka soo xiftiyey, dabeedna annagu noo dhigo, korku nooga dhig buu yidhi. Marka sheekh maaragtay maasha Allah kitaabka sanadkiisu markaa wuxuu ahaa caali buu ahaa.
Cibaadadiisa sheekhu raxmatullaahi calayhi, dabcan markaynu ka nimaado dee faraa'idda iyo horta sheekhu wuu qur'aan akhris badnaa. Waxaan garanayaa markii aanu yar kornee unoo ogolaaday inaanu masaajidka annagu iskaya u tagno xilliyada fasaxa ah ee aanu iskuulku jirin, wuxuu sheekhu naga dalbi jiray inaanu masaajidka ilaa 11-ka iyo 11-kii barkaanu soo galno. Waxaanu ugu soo geli jirnay isagoo fadhiya oo musxafkii hor yaallo oo akhrisanaya, musxafkii akhrisanaya. Xataa aakhiru cumrihi, intii indhihiisu aanay daciifin, sheekhu qur-aanka aad buu akhri jiray, in soonka shawaalka uu soomi jiray. Dee kolley waxyaabo badanoo uu cibaado lahaa way jireen, laakiin wuxuu ahaa raxmatullahi caleyh, dee intii aan ka xusuusto waxa weeyaan sheekhu wuxuu ahaa qur-aan akhris badan, in masaajidkana dee in imaam buu ku ahaayo jamaca uu tukan jiray, in witri isagoo ka teganaya aabba maarag witriga kama tegi jirin, wuu tukan jiray raxmatullahi caleyh.
Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye markii aan xusuusto ta'hiirka uu igu sameeyo amba xusuusta igu sameeyo, wuxuu ahaa nin zamankiisa maahir ku ah oo caalim ku ah oo afkaartiisu iyo go-aankiisa markiiba dhiibta, shareecada islaamka iyo diintana looga dambeeyo. Aada iyo aad wixii waxabaad moodaysayba zamankiisa inuu ahaa lajada nimka la amru bilmacruuf wanahyu can lmunkar baan ku xusuustaa. Waxaan odhan karaa iyada oo kaamila ayuu ahaa zamankiisa. Hadduu dowladda mararka qaarkeed la hadlayo, khudbadda uu ku bixiyo, yacni waxaan xusuusanahoon u soo joogay isaga oo maxfal ka hadlaya oo yidhi, yacni aada u canaantay hees laga soo dayn jiray Raadiyo Hargeysa oo la odhan jiray "Go'e naaska hoona gara", oo markaas soo baxday. Ilaahay raalliha ka noqdo, qabriga Allah waasiciye. Heestaa uu ku guuleystay maxfalkii uu ka hadlay aad baa loo qaatay, taasina waa ku xusuustaa. Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye dhacdooyinka aan ka bixin wuxuu ahaa sheekh markii cilmiga uu gudbinayo, yacni masale kasta si uu kuu fahansiiyo mathal buu soo qaadan jiray. Ka mathali waxaa ku yaraa cilmiga naxwaha iyo sarfiga mee magaalada ku yaraa. Had iyo jeer kitaabkaa u akhriyay taajka waxaan garanayaa isagoo meelo badan nagu dhiirigeliyey, oo dee waa lanaga xariibsanoo magaalada Hargeysa zamankiisa cilmigaas uu yaraa. Bal Ilaahay nin caalimoo la soo galaa uu jirayay, laakiin had iyo jeer lama dhaafi jirin meelaha. Sheekhuna markii dambe ku yar nagu baraaruji jiroona jiray. Bal waxaa habeen baan garanaya taajka intuu yar joojiya buu yidhi, wada laba nin yaa safray, nin faqiih buu ahaa, nina wuxuu ahaa naaxi buu ahaa. Reer bay martiyeen. Markaasuu kii naaxiga hadluu yidhi: "Alaa ayuha alcajiza daaka caajili fa naxnu rabbilcaalamiina jiyaacun." Kii faqiihaa yidhi: "War maynigii wowgiiba waawlcadaf mooday oo anigii Ilaahayba waan gaajoonanaa, waa walqasame, wallaahi baan ku dhaartay weeyaane." Dee baan waxyaalaha ku xusuustay ka mid tahay. Uu yidhi cilmigani wuxuu u baahan yahay in mididiisa la helo odhan jiray. Maasha Allah, ciddii wax baraysanana dhiiri u dhiiri gelin jiray ciddii yaree. Waxaa kaloo ku xusuustaa culimmada dee dad bay isku daraan, nidaamyo badan bay leeyihiin, dad baa daba uugaama ama daba raaca. Kelidii 75% socodkiisu iyo xaalkiisu keli buu ahaa. Cibaadadana waxaan ku xusuustaa in aanu marna masaajidka ka habsaami jirin, bal iska daaye kolkay barh ka hadho ayuu kursi yar hor dhigan jiray halka mixraamka hortiisa. Maqribka halkaasaa daa'iman u hay kelidii soo tusbaxana markaa dadka. Markaa axwaashiisu nin kalsoonidiisu Sheekh kalsoonidiisu 100% oo hadday dhinaca dowladda tahay, hadday tahay khalqiga, runtii alxamdu lilahi rabbil nin caalim u ahaa. Dadka ay isugu yar dhowaayeen aan ku arki jirin laba nin baa ugu yar badnaa, Xuseen Cumar Xaashi iyo Cabdilaahi Sheekh Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Abusite. Labadaasina had iyo jeer aragooga ayay iyagoo labada aad bay wax uga dhexeeyeen saa'ida, weliba Sheekh Ibraahim Absita. Markaa xaalkiisu sheekh aad iyo aad wakhtigiisii uga muuqda acyaanta markaasi magaalada Hargeysaadna kutubuhu akhriyay. Horta dee kitaabka Qur'aankaa cidi kuma gaari jirinoo amba culimo waaweyn oo imanaysay oo horta markaan dhegeysanayno oo ah galbeedkii mid waxaan garanaya sheekha oo xajka tegayey oo ku dhexoona intayn isku ka yeedheen anagu culimo masaajidda culimo ku dhex jirtay ahayd, anaguna masaajidkaan geli jirnay. Sheekha waa ka xambaara, waa caalim.
Qaala ashaykhu Caliy Naasif, markuu yani kitaabka uu bilaabayo ayuu maaragtay waxa weeyaan saa ku bilaaban jiray. Dee kitaabkuna sidii axkaamta u qoran yaho axaadiid weeyaan, laakiin sidii axkaamta u qoran yaho baabka cibaadaadka sidaasoo kale maaragtay tartiibtii fiqiga ay u maaragtay kala baabeynaysay ama u kala kitaabeynaysay ayuu u qoran yahay. Marka xadiidkii markuu akhriyayo dee sheekha uu maaragtay iyuu horta soo magacaabo uu soo tartiibiyo, markaa dee kitaab iyo xadiidkii uu soo dhacayay. Markaa khudbadihiisii baa inta badan igu soo dhacaa, khudbadda uu akhrin jiray si macaanu jecelahay buu akhrin jiray oo khudbadihiisa inta badan igu soo dhaca.
Horta kolle waxa ugu badan waxtarka aabbo dee in islaaxinta dadka, dhinaca dee fatwada sheekhu fadwoon jiray, in arrimaha kale culimmada qabtaane ma garanaysaa, in dee shaqadoodana uu ka qayb qaadan jiray, reeraha aad buu ugu dhex jiri jiray, islaaxinta dadkiis haystaa uu islaaxin jiray, ama dad isqaba ama qeyrkood ba ahaadaane. Caa'ilada iyo caruurta sheekhu waxaanu nahay afar caruurtiisii ah, saddex inan iyo inan baanu nahay, waanu wada nool nahay, caruurna waanu leenahay. Hooyo keliya anaa dhashay oo qaali ahayd, hooyadii Basra Cabdi raxmatullaahi calayha, oo iyaduna bilo ka hor dhimatay oon xaggan Hargeysa oon ku aasnay. Hooyo wanaagsan, si fiican noo soo korisay, anagu nagumay kaabsanee xitaa caruurtayadii ay korisay raxmatullaahi calayha. Sheekhu raxmatullaahi calayhi cilmiga shareecada wuxuu ku soo bartay dalka Etoobiya ayuu kusoo bartay, dalka Etoobiya ayuu ku soo bartay. Markaasi culuntiisuna way kala duwaneed aabbo raxmatullaahi calayhi. Dabcan dhinaca fiqiga Shaaficiga dee aad buu yaqaanay oo dadku ku kala xukumi jiray, oo wixii in dadka dhex mara wuu ku kala xukumi jiray fiqiga Shaaficiga. Laakiin waxaa u dheeraa sheekha intaasi raxmatullaahi calayhi inuu ahaa lugawi, luqada af Carabiga aad iyo aad u yaqaana, mufasir aad iyo aad tafsiirka yani ku xeel dheer buu ahaa raxmatullaahi calayhi. Wuxuu kaloo ahaa muxadith buu ahaa. Dhinaca in tafsiirkan ku horeyn doonaa cilmiga u lahaa kitaabka Ilaahay jala wacalaa, in sheekhu tafsiirkiisa siduu sheegay nin caalimo ay saaxiibaayeen Sheekh Sulaymaan oo magaalada Gabiley ku nool oon kula kulmay, wuxuu igu yiri sheekhu wuxuu odhan jiray xertiisa, waxaan filayaa inay dadka caamadii tafsiirkiisa dhegaysanaya aanay ahayn, laakiin xerta cilmiga ka dhiganaysaa sheekhu wuxuu shardi uga dhigi jiray inuu ardaygu yaqaano alfiyada, inuu yaqaano Alfiyat Ibn Malik. Oo wuxuu odhan jiray nin aan alfiyada soo akhrisan ayuuna dersigeyga isoo hor fadhiisan, si aanu hodhow u odhan Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ayaa aayaddaasi sidaa u fasiray. Marka luqadiisa af Carabigu aad iyo aad bay u sarreysay, tafsiirkiisuna saasuu ahaa oo culimo ayaa ka dhigatay oo ka qaadatay. Wuxuuna sheekhu aabo raxmatullaahi calayhi uu ku gaar ahaa, culimo kaloo la wadaagtayna way jiraan, laakiin markuu tafsiirka marinayo iyo duruusta markuu marinayo, maadaama uu baaric ku ahaa luqada af Carabiga, wuxuu ku dadaali jiray inuu damaa'irta iyo Asmaal mawsuulka inuu mar walba meeshiisa u celiyo, oonu ismawsuulkii iyo ismu ishaarihii oo mucallaqa aanu halkaa ku dhaafin. Taa waxaan ku arkay sheekhayga Sheekh Maxamuud Awsuufi xafidahullah, oo isaguna markuu tafsiirka fasiraayo, waana ka dhigtay tafsiirka qaybo ka mid ah, caadadiisu ay saatay. Bal wuxuu ii sheegay Sheekh Maxamuud Awsuufi xafidahullah in sheekhiisii Sheekh Xaaji Cali Suubane, sheekh Raxaweyn oo ahaa, oo ah sheekhu aad iyo aad u qiimeeyo kuna tilmaamay inuu sheekhiisii culimmada wax ka bartay ugu weynaa u ahaa. Sheekh Xaaji Cali Suubane 7 sano ilaa 8 sano ayuu Ardalxijaas joogay, uu soo noqday. Alfiyadana Sheekh Maxamuud wuu ka dhigtay. Marka wuxuu sheegay in isaguna saa ahaayoo uu ku dadaali jiray, yani in asmaa ishaaraha iyo maalinka maanta ah saan idhi ismu mawsuulka iyo damaa'irtiyo inuu si fiican oo waadixa uu waadixiyo oo mid walba uu meeshiisa uu dhigo, si tafsiirka aayaadka Ilaahay iyo axaadiiska Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam ay si fiican ay u muuqdaan. Taasi waa dhinaca tafsiirka. In culimo ayaa tafsiirka ka dhigatay maanta inala nool. Aniga laftayda dee aabba sheekh buu ahaayo, taqriiban waxaan ahaa 7 jir baan ahaa mise 8 jir baan ahaa markuu naxwaha ii bilaabay. Marka meel hoosuu iga bilaabay, naxwal waadixa ayuu iiga bilaabay raxmatullaahi caleyh. Xaqiiqatan anigoo yar buu mafaahiimta asaasigii hore naxwaha iigu bayaamay. Tusaalan ku siinayaa Ustaad Xamso, wuxuu ii dhigi jiray kitaabkii naxwal waadix oo ilaa maanta yaala. Marka waxaan xusuustaa almubtada walkhabar markuu ii dhigayay waan yaraa. Markaasaa wuxuu dhahaa waxaa ku yaalay amsaladii: albustaanu jamiilun, ashamsu taalicatun. Markaa siduu ii fahamsiiyo conceptkan ah mubtada iyo khabar ayuu wuxuu odhan jiray: albustaanu, waxbaa maqan, bustaanku maxay weeye? Jamiilun. Kolkaasi luqadiisa af carabiga ah waxaa cajiiba, aabbaaba sheekadaa iiga sheekeeyey raxmatullaahi calayhi in mar Raabidat Alcaalam Alislaami ay culimo carabo waaweyn oo Abubakar Jazaa'ir iyo Sayid Saabiq iyo ay ku jireen in Muqdisho la keenay. Dabeetana culimo Soomaali la soo ururiyey sida culimadan Carabta ay wax ugu dhigaan. Dabcan waxaa laga yaabaa inay dee aanay in maqaamka culimada Soomaalida ee waaweynay ay leeyihiin in aanay filanaynba. Marka sheekadaasi aabba ayaan afkiisa ka hayaa raxmatullaahi caleyh, waanan ka guntay. Waxaad qiyaastaa culimo lamida Sayid Saabiq iyo Abubakar Jazaa'ir iyo marka dabcan sheekha af carabiga u dhigayna waxaa dictoor buu ahaa Masriyo, isaguna aan filayo inuu ahaa isaguna inuu Azhar. Aabbaaba ii sheegay qisadan iiga sheekeeyey. Marka culimadaasaa la keenay. Marka wuxuu yidhi anagoo ku jirnaa in duruusti, markaa dersi af carabi uu ahaa oo dictoor Masriga dhigayay oo iyaguna waa fataaxilood garanaysaan sida ay luqada af carabiga ay ku yihiin. Kolkaasaa waxaan sameeyey yuri mudaakhalaan sameeyey, darsigii uu sharxay ayaan mudaakhalaan sameeyey. Marka waxaa u muuqatay ama ahaydba inuu aanu sheekhan luqawigee Masrigii aanu filinayn in ardaydan la yidhi wuxu dhig inuu ku jiro dee sheekh mustawihiisa luqawigii uu sidaa u yahay. Culimo badanoo Soomaalina way jiraanoo dee soo dhigtay alfiyadii iyo Ibnu Caqiilkii oo magaranaysaa itqaaniyey luqadii af carabiga aad iyo aad u itqaaniyey. Laakiin waxa yareed culimo Soomaali oo mutamakiniin ku ah in ay culuntii diintay soo dhigteen af carabi ku sharxi karaya. Marka dictoorkii dhigayey maadada ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, sheekh, garan maayo adiga waxa meeshan lagu keenay, kalaaskana in lagu soo fadhiisiiyo may ahayn, marka ama kalaaskayga dee waad iskaga tegi doontaa sheekh. Nooc ixraajuu dareemay, ama waxaaban kaa dalbanayaaba inaad adigu mudariska noqoto oo aad fasalkan luqada af carabiga ah in aad dhigto. Marka aab luqada af carabiga saasuu ku ahaa raxmatullaahi calayhi. In marka waxaan mufasir buu sheekhu ahaa. Sheekha aan iri Sheekh Sulaymaan oo magaalada Gabiley joogo, sheekhana aad isku yaqaaneen, ayaa isna wuxuu ii sheegay sheekhu markuu tafsiirka dhigaayo, waxaan filayaa waxayd waa Diri Dhabe way ahayd, ayaa wuxuu yidhi wuxuu ku dhigi jiray af Soomaali iyo af Carabi iyo af Oromo. Wuuna ii sheegay saddexda siduu ugu odhan jiray buu ii sheegay, saddexda luqadoodba markuu tafsiirka bilaabayo siduu ugu dhawaaqi jiray iyo siduu odhan jiray ayuu ii sheegay. Waxaanu kaloo nidhi Aabba raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa muxadith buu ahaa, oo kitaabka Attaaj Aljaamic lilusuul fi axaadiisi rasuul sala allahu calay wasalam waa kitaab dhulka Soomaalida caan ku ahaa. Kitaabkaasi ayuu sheekhu wuxuu ka soo marsaday sheekhiisii Sheekh Cumar Azhari, oo isaguna ka soo marsaday mu'alifka kitaabka qoray. Marka fadiilatulwaalid raxmatullahi caleyh kitaabka Taajka wuxuu ku haystay sanad buu ku haystay, oo anaaba dhegahaygaa ku maqlay isagoo mustajaamicii hore magaalada Hargeysa markuu akhriyaayo wuxuu ku bilaabi jiray wabisanadi almuttasili ila almu'alifi raximah allahu tacaala qaal, saasuu ku bilaabi jiray. Waana dee dhaqanka culimada, kutubta ay akhriyayaan inta badan asaaniid bay ku haysan jireen. Itoobiyana wuxuu ku ahaa arrinkaasi arrin macruuf ku ah oo culimmadu ay asaaniidda ay haysteen. Sheekha Taajka uu ka qaatayna waxaa saani waa Sheekh Cumar Azhari, in sheekhaasina wuxuu ka soo qaatay sheekha kitaabka qori laftiisa ayuu Masar uu kaga soo qaatay. Sheekh Maxamuud oo Suufi xafidahullah ayaa wuxuu ii sheegay marka uu kitaabka la mariyo, oo xitaa waxaa dhegeysan jiray sheekhaan idin lahaa waa sheekha Sheekh Maxamuud oo Suufi af Carabiga uu ka soo dhigtay Sheekh Cali Xaaji Suubane laftiisa ayaa kitaabka dhegeysan jiray. Markaa Sheekh Maxamuud oo Suufi wuxuu ii sheegay xafidahullah in aabo fadiilatulwaalid dersiga markaa af Soomaali lagu mariyo ayaa xer Caraba ayuu isagu af Carabi ugu soo marin jiray deriska kadib. Mar saasuu igu yidhi, uu ii sheegay oon xustaa inuu mar sidaa igu yidhi. Marna wuxuu igu yidhi af Soomaali buu ku marin jiray. Labadaa riwaadoodba waan ka hayaa sheekh. Maalin baa anigoo Sheekh Maxamed oo Suufi la fadhiyaa in markaan kutubta ka marsanayay ayaa waxaa ag yaalay kitaabkii Taajka ag yaalay. Saan soo qaado, sheekh waa Taajkii. Si Allah, waa kitaabku Sheekh Cabdiraxmaan Kaare degada ka dhigay buu yidhi. Marka horta kitaabkaasi aad buu faafiyey, culimo badan oo ka dhigitayna way jiraan. Xataa imika waxaa jira sheekh Ustaad Xamsa aan kuu sheegay, sheekh la odhan jiray Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamed, in xertii hore reer Hargeysa way garanayaan. Aniga lafteedu in xalaqadiis xalaqa Buluqumara ama uu dhigi jiray Sheekh Yuusuf ayaan soo xaadiray. Kutubtan axaadiistana magaalada aad iyo aad buu ugu faafiyey sheekhaasi. Sheekhaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye ardaygiisu ayaa. Fadiilatulwaalid waxaan ka maqlay inuu igu yidhi Sheekh Yuusuf in badan buu hoos fadhiyey oo cilmiga iga qaadanayay. Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo aan xalay aan la kulmay ayaan yar weydiiyey. Markaa wuxuu igu yidhi Sheekh Yuusuf wuxuu sheekha ka marsaday, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka marsaday kitaabka Taajka o dhan buu ka marsaday, saasuu kelmadaas igu yidhi. Laakiin cumuuman waxay taasi tilmaamaysaa uun in sheekhu raxmatullaahi calayhi uu ahaa culimada dee la odhan karo waaba farakutiris ee duruusta iyo culunta ay barteen ku dhigi jiray af Carabi, ku gudbin jiray af Carabigina ku dhigi jiray. Waxaan kaloo maqlay sheekhu markuu Hargeysa yimid waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari baa lagu magacaabi jiray. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari ayaa lagu magacaabi jiray maadaama uu xadiiska sidaasi u akhri jiray. Waxaan kaloo maqlay sheekadaana waxay u baahan tahay in la taxqiijiyo taariikhaan dib laga daba tagee, in qofkii ugu horreeyey ee goboladan waqooyi aynu ku noolahay sheekhii ugu horreeyey ee xadiis ka akhriya ayuu aabbahay raxmatullaahi calayha. Sheekadaanu maqlay, lakin waxaan taxqiiq taariikhi ayay u baahan tahay. In horena waxa loogu dhigi jiray mandaqadan waa fiqiga Shaaficiga iyo luqada af Carabiga ayaa lagu dhigi jiray. Arrin kale haddaan uga soo gudbo oo cununtii aabbo raxmatullaahi calayhi waxa weeyaan waa khudbaddiisii Jimcaha. Khudbadda Jimcaha berigii hore wuxuu khudbadda ka bilaabay masaajid mustajaamicii hore Hargeysa ee haruuladaha haruuleyda ku ag yaalla, ilaa imikana wuu jiraa, dib baa loo dhisay. Laakiin markii la dhisay mustajaamica weyn ee Hargeysa ee dowladda hoose u dhow, aabba masaajidkaasi wuxuu ka akhri jiray khudbadda Jimcaha iyo labada khudbadood ee ciidda. Marka wuxuu lahaa sheekhu usluub gaara ayuu lahaa oo ilaa maanta aan dalki jirin. Waxaan u jeedaa kayfiyat alilqaa, siduu khudbadiisa uu jeedin jiray waxay ahayd maxaa tulay usluub gaara ayay ahayd. Usluubkaas suu ahaa waxaa usluub uu khudbadda si cajiiba ugu luuqayn jiray. Luuqdaasi uma jeedo luuqdan dee shicirka lagu akhriyo, ee waxay ahayd yacni dariiqo isaga gaar u ahayd Oo ka dhigaysay qofka dhegaysanaya xitaa aan af carabi aan garanayn, caamat annaas, inay si toosa ay ugu xidhmaan. Waa tan ay gaaladu yidhahdaan connection. Markiiba waxa weeyaan qofku wuu qabsanaya usluubkaasi uu khudbadda ku akhriyo ayaa qabsanayay, waana la wada dhegeysan jiray. Dad badan baana sidii uu akhri jiray aabbo dadkii soo gaaray ilaa maanta way yaqaanaan. Waxaa ka mid ah culimmadeenna waaweyn mar i xusuusiyey siduu aabbo khudbadda u akhri jiray, fadiilati Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Marka haddaan soo qaato aabbo xadiidka Abu Hureyre ee Imaam Muslim saxiixiisa kusoo wariyey ayuu khudbadihiisa kusoo celcelin jiray, waliba khudbadda labaad ahayd baan filayaa. Marka waan idiin yar marin doonaa, inkastoonan sidiisii aanan u oran karin, laakiin dadkii yaqaanay ee dhegeysan jiray waxa laga yaabaa in ay ku xusuustaan aabbo raxmatullaahi caleyhi siduu khudbadda jimcaha u akhri jiray. Intaan laabinna khudbadiisa jimcaha markuu muse jaamica weyne dowladda hoose u dhow ka akhriyi jiray, idaacadda Raadiyo Hargeysa live baa loogu sii deyn jiray, live baa loogu sii deyn jiray, oo wax allaale waxay dadka idaacaddu gaari soo dhami live, yacni bath mubaashir oo xay ayuu ahaa. Marka xadiiskaasi Abu Hureyre Imaam saxiixiisa kusoo mariyey, kusoo wariyey ayuu ku celcelin jiray in badan. Marka intaan ka xusuusto siduu u odhan jiray waxay ahayd: وكونوا عباد الله إخوانا، المسلم أخو المسلم، لا يظلموه ولا يحقروه ولا يخذلوه، التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. Marka khudbadiisuna ilqaa noocaasi ah oon filaya malaha carabtii diri dhaba ku nooleedii buu kala yimid, laakiin wuxuu ahaa usluub, subxaan Allah, yacni qofka af carabiga garanaya iska daa, ka caamigaan af carabiga garanayna waxa weye ilqaagiisa oo keliya ayaa magaranaysaa soo jiidanayay oo magaranaysaa uu ku soo dhowaan jiray. Garanayaa dabcan in haruurlihii masaajidkii haruurlaha mise jaamicii hore weynaa Hargeysa, anigoo yar oo caruura oo arkaya aabbahay oo labisan oo labiskii culimmada ku labisan oo mimbarka fuulayo ka khudbadeynaya, anaa aan inan yar ahayn saa weegayo ayaan is oran jiray, talow maalin mimbarkaa maad fuuli. Waan mar kasta igu soo waan ka fikeri jiray. Mawaaqiftuna Sheekh Xamse way badan tahay, laakiin xaqiiqatan inaan emotional noqdaan aan doonayn. Maktabad uu sheekhu lahaa, maktabad buugaaga oo uu sheekhu lahaa, maktabadiisa kutub baa ku taalay. 1974kii aabba markuu xajiyey raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu ka soo qaatay Maka, uu ka soo iibsaday kutub badan buu ka soo iibsaday, kutub badan buu ka soo iibsaday. Kutubtaas waxaa ka mid ahaa Alfiqh cala almadaahib alarbaca iyo Fi dhilaal alqur'aan liustaad Sayid raxmat ullaahi caleyh, ashahiid Sayid Qutb raxmat ullaahi caleyh. Kitaabka Alfiqh cala almadaahib alarbaca waxaan anugu isiri sababtu uu Maka uga soo iibsaday, waxaad moodaa inuu aabba ka yar baxsanaa itaarkii cilmiga ahaa ee fiqiga ahaa ee xilligaa dalka yaallay ahaa uun inay culimmadu fiqiga shaaficiga ay darsi jireen, wailaa dee muu soo qaateen kitaab fiqh muqaarinoo madaahibtii oo dhan ka wada sheekeynaya. Kitaabkaasi in mujalladka afraad baan filayaa, maktabadaydii Maraykan ayaan kaga imid, wuuna yaallaa. Waxaana dhacday markii dalka laga qaxay ee lagu soo noqday ayaa dee waxbaa isdhex galay. Markaa nin baa wuxuu ku arkay qof suuqaa hoose khayriyada u dhow meelahaasi kutub badan ku iibinaya. Marka kutubtii buu eegay, wuxuu ka helay kitaab mujalladka afraad baan isla inuu ahaa, ilaa imkoonaya maktabadaydii Maraykan insha Allah iman doontaa ayuu ku jiraa, Alfiq cala almadaahib alarbaca. Marka wuxuu arkuun aabbana aad buu khadkiisa u qurux badnaa. Marka wuxuu ku qoray aabbo in magaciis buu ku qoray Asheekh Cabdiraxmaan Kaariye Maxamed. Marka kitaabka isagoo tilmaamaya ayuu yidhi: itasala bimulkihi shiraa'an min Maka almukarama, saasuu ku qoray. Horta sheekha kitaabkan waa kitaabkii Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye. Bal alxamdulilah in fadliga Ilaahay bay ku dhacday, ninkiina kitaabkii waa adoorta uu ka soo qaaday 91kii taqriiban. Maraan dalka imid 92 mid ahayd garan maaye, ayaa kitaabkii uu ii sido uu ii hayey ayuu keenay. Ilaa imika waxaan ku hayaa maktabadaydaan ku hayaa, fartiisina ay dusha kaga qorantay. Haddaba maktabadda aabbo laba kitaab baa aad iyo aad aniga ii ta'siiriyey. Labada kitaab waxay ahaayeen kitaabkan idiin sheegay uu Maka ka soo iibsaday oo ahaa Fi Dhilaal Alqur'aan lilustaad Shahiid Sayid Qutb raxmatullaahi calayhi. Xitaa waxaan xusuustaa aabbo markuu tafsiirka diyaarinayo, dabcan Ibnu Kasiirka u yaallay isaguna iyo Jalaaleynkii iyo dee kutubtii kale ee dalka lagu yaqaanay, wuu sii akhriyi jiray markuu dersiga tafsiirka uu akhriyay uu akhriyi jiray. Bal waxaan odhan karaa kitaabka Dhilaalka Waxdatu Shabaab Alislaam wuxuu kitaabkani soo gaadhay horaantii toddobaatanadii buu soo gaadhay, horaantii toddobaatanada ayuu soo gaadhay. Marka aabbana dee xilliyadaasi ayuu isaguna kitaabku iskii uu u soo iibsaday oo Hargeysa ula yimid, maktabadiisana uu ka mid ah. Marka waxaan odhan karaa waa nuskhadihii Dhilaalka ee ugu horreeyey, wallahu aclam, taasina taarikh bay u baahan tahay, magaalada Hargeysa soo gaadhay ayuu ka mid ahaa. Marka kitaabka Dhilaalku anigana markii dambe de wuxuu igu yeeshay tafsiir, ta'siir badan buu igu yeeshay intii aan korayay dhalinyarta aan ahaana. Waxa weyn thaqaafadeyda diiniga iyo thaqaafadeyda xarakiga intaba wuxuu ku lahaa door badan buu ku lahaa. Bal iska daayay markii dambe tafsiiraan ka akhriyi jiray Masjid Nuur baa la yidhahdaa baan imka filaya loo bixiyey, suuqii Shiraaqle hore ku yaalla ayaa tafsiir baan ka akhriyi jiray anigoo weli dhalinyara. Dhilaalka aad baan u akhriyi jiray. Marka kamaan diyaarin jiray nuskhadii taallay in meelo kale, ee waxaan ka akhriyi jiray nuskhadii aabbe ee guriga taallay ayaan ka muraajacayn jiray oon ka akhriyi jiray. Marka waxaad arkaysaa cilaaqada naga dhexaysay aniga aabbo iyo maktabadiisii cilaaqada naga dhexaysay. Kitaab kale ayaan sheegayaa oo isaguna aad ii ta'siiriyey oo maktabadda aabbo raxmatullaahi calayhi yaallay. Kitaabkaasi wuxuu ka sheekeynayey waa Salaxaddiin Alayuubi ka sheekeynayay, Asultaan Almujaahid Salaxaddiin Alayuubi oo naqaano inuu xoreeyey in Bayt Almaqdis inuu xoreeyey, Ilaahay uu ku kaalmeeyey. Haddaba kitaabkaasi suu ta'siirka igu sameeyey, bari markaa aan yaraa luqada af Carabiga maan akhriyi karin oo af Carabi waxba kumaan akhriyin, laakiin waxay ta'siiriyey sawir gacanta lagu sawiray oo Salaaxuddiin Ayuubi ah, cimaamadiisii, garhkiisii, shakligiisii ayaa aad iyo aad ii soo jiiday. Marka aniga wuxuu ila ekaa aan dee ku fasirinaya anoo ina yara buugga sawirradooda daawan jiray in uu ka mid yahay dee dadkii hore islaamka wax u qabtay, islaamka u hiiliyey, islaamka wax taray. Sawirkii Salaaxuddiin Ayuubi anoo yar buugga maktabadda aabbe yaallay aan ku arkayna wuxuu mar dambe oon weynaaday iga dhex muuqday mujaahidiintii Afqaanta, almujaahidiin alafqaan ee Afghanistan ka xoreeyey wasaadii Alitixaad Sofiiti. Suu iga dhex muuqday saan uga dhex arkay Afqaanta, sawirkii Salaaxuddiin aan carruurnimadii aan ku arkay buugga maktabadda aabbe yaallay waxay ii ta'siirisay sawirkii iyo humaaggii aan yaraanta ku arkay ninkaa mujaahidka ee sultaanka ahaa ee garhkiisii iyo cimaamadiisii waxaan ka dhex arkuun mujaahidiinta Afqaanta ee garka dheerdheereed ee cimaamadaha waaweynna xidhneed. Cilaaqada naga dhexaysay dee ka aabbo iyo caruurta iyo walaalada waa aabbihi caruurtiisii weeyaan. Marka aabbo raxmatullaahi calayhi cilaaqad adag buu la lahaa caruurta iyo dee annagaba unala lahaa. Maantadan baan waxaan la hadlay walaashay baan la hadlay, saan idiin sheegay waxaan anagu saddex inan inan baan. Marka walaashay Rawda ayaan la hadlay. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi documentary baa layga duubiyaa aabbo raxmatullaahi caleyhi ku saabsane, haddaan ku weydiiyo maxaad ku xusataa aabbo, aabbo maxaad ku xusuusataa? Waxay igu tiri xaqiiqatan waa mulaaxada jamiila wa raa'ica jiddan jiddan jiddan. Waxay igu tiri waxaan ku xusuustaa aabbo bay tiri inuu anoo yar u qur-aanka i baray bay tiri, anoo yar qur-aanka i baray.
Macallin aan isaga ahaynna oo qur-aanka i baray garan maayo buu yidhi. Saan maanta qur-aanka u akhriyo wuxuu aabbahay raxmatullaahi calayhi kii qur-aanka i baray. Marka akhi wa ukhti, halkaa waxaan kala soo dhex baxi karaa anugu markaan eego dee aabbo mashquulsan oo imaama oo khatiiba oo reer mas-uulka ah, haddana inantiisii aan marnaba ilaabin, inantiisii aan marnaba ilaabin. Weliba markaa dib ugu noqoto dee thaqaafadiisii hore, culimmadii hore aynu naqaanee ee xernimada wax ku soo bartay ee saaha, haddana dareemayay mas-uuliyadda aabbayaasha ka saaran hablaha, oo maanta inantiisii ay ku xusuusanayso allaydi jazaa Allah khayr, aabbahay buu ahaa qofkii qur-aankii baray. Xalaqadna waanu lahayn guriga in allahuma salli ala Maxamed in bacda salaat fajr maalin, bacda salaat alfajr maalin walba xalaqadaasi maalinta jimcuhun baa la seegi jiray, lagama maqnaan jirin. Teeda kale bacda duhurkana xalaqad kalea jirtay oo duruusta iskuulka iyo waxaasoo kale ah. Marka waxaan leeyahay dee aabba raxmatullaahi calayhi inamadiisiina waxbuu baray, inantiisiina waxbuu baray, si wuxuu wada baray. Soo garmaysid? Laakiin fikradaha laynaga dhaadhicinaya maanta la leeyahay culimmadu hablahooga waxma baraan oo tacliin uma ogola, waxa weeyaan waxaad arki kartaa taasi waxay aabbahay midu mar horeba in fikirkaa qaldan uu burburiyey, oo dee inantiisii oo nool oo Maraykan joogta ayaa maanta uga markhaati kacaysa in uu isagu raxmatullaahi calayhi uu isagu u baray. Waa person to person bay ahayd, person to person, foolka fool isagaa baray, macallin umuu kirayn ee isagaa intuu la fadhiisto qur-aanka baray inantiisii. Ilaahay isagana ha u naxariisto, ha ka abaalmariyo. Cilaaqooyinka uu aabba uu aniga khaasatan ila lahaa waxaa ka midun sheegayaa berigii uu dhashay kacaankii Khumeyni 1979kii buu ahaa. Markuu dhashay waa lagu dagmay. Innaguna ka Soomaali ahaan horta dhinaceena waqooyiga shiicaba maynu aqoonba, shiicadu maxay yihiinba maynu aqoon. Laakiin waxaa la yaab leh in dad mufakiriina oo xarakaad islaami ku jiray oo kutubtooda la akhriyi jiray ay kacaankii Khumeyni ay ku dagmeen. Laakiin dee magacyo waaweyn oo niman mufakiriin oo la yaqaano ay moodeen athawra alislaamiya uu u qaateen, ay xitaa atbaacdooda, xarakaadkooga iyo jamaacooyinkooga ay ku dhiiri gelinayeen in Khumeyniya kacaankiisii shiiciga ahaa ee xumaa in la taageero. Khumeyne dadka wuxuu ku dagay bay ahayd yani almowtu liamrika, almowtu liisraa'iil, soo garmaysid, uu dadka ku dagay. Laakiin Maraykanna muu dan ka lahayn, Israa'iilna inuu Yuhuuddana inuu ardi Falastiin ka xoreeyo muu doonayn. Shiici khabiisa ayuu raafidiya, neceb asxaabta nebiga sala Allahu calay wasalam, caayo dumarkii nebiga iyo hooyinkii muslimiinta ayuu ahaa, khabiis buu ahaa. Laakiin niman waaweyn oo magaca waaweyn oo xarakaadka islaamiga madax ka ahaa, mufakiriin u ahaa, culimo u ahaa, qaada bal u ahaa ayaa ku qaldamay. Laakiin waxaan la yaabaa aaba raxmatullaahi calayhi, marka dee maadaama aanu xarakada islaamka, alxaraka alislaamiya, aanu ku dhex nooleen, kunaa juz min alxaraka alislaamiya, thaqaafadeeda iyo kutubteeda, fikirkeega, qaadadeeda, mufakiriinteeda waanu ku xidhneen, waxay qoraanna waanu akhriyi jirnay. Marka toodii baa anagana taasiir nagu yeelatay. Marka maalin baa aabba ay maqlay anigoo Khumeyni ammaanaya, wuu ii yeedhay, wuxuu ma shaydaankan baad ammaanaysaa buu yidhi, shaydaankan miyaad ammaanaysaa? Waan yaabay. Markaasuu iiga sheekeeyey waxay yihiin. Wuxuu iiga sheekeeyey waxaynu iminka tiifiyada aynu ku aragno oo ah intay laba silsiladood ay qaataan ama midiyo ay labada garab saas ka dhuftaan, Xasan Xuseen, Xasan Xuseen. Waa 1979kii weeyaan, oo dalka aanu TV jirin, oo dalka internet aani jirin. Marka waxay taasi aniga ii tilmaamaysaa imanka in fadiilat lwaalid raxmatullahi calayhi thaqaafadiisa caamka aada u sarreysay iyo macluumaadka uu ku haystay in waxa adduunka ka socda, wa ilaa dee waxa weeyaan macluumadaa uu iga siiyey Khumeyni alraafidi alkhabiith iyo kacaankiisii shiiciga ahaa ee muslimiinta balaayada u keenay, waxa weeyaan waxa taa keentay uun inuu aqoon zaa'ida uu lahaa. Walidaalika ayaa maqaal dheer baan ka qoray oon u bixiyey intaan Maraykan aan joogo amaan qoray, waxaan u bixiyey maqaalkaasi "Aabbahay ayaa iiga digay shiicada".
Dagaaladii aabba halkan bay ugu dhaceen Hargeysa, inuu ka soo baxana muu doonayn, laakiin markay arrimihii sii xumaadeen ayaa waxaa uu tegey Muqdisho ayuu tegey. Muqdisho markuu aaba tegey raxmatullaahi calayhi, waxaa dhacday in culimo waaweyn oo reer Muqdishihii ay aabba ka dalbeen inuu kitaabkii taajka u akhriyo, wayna ka warhayeen. Waliba masaajidkii Marwaas ee caanka ahaa ayay ka dalbeen inuu xalaqad bal kitaabka intaanu marka aabana Maraykan buu kusoo socdo soo dhoofaya, intaanad dhoofin kitaabka noo dulmar oo noo mari bay yidhaahdeen. Laakiin yani aabba markaasi dee quwadaysiina way daciif buu noqday, xanuunna wuu yeeshay, kolkaasi in may suuragal ahayn, may suuragal ahayn. Laakiin cumuuman aabbo Maraykan baanu keennay, na mudduu Maraykan joogay aan saa usii badnayn, wuu xanuunsaday oo waxa ku dhacay stroke baa ku dhacay, jalda ayaa ku dhacday. Muddo dheer buu aabba lahaa dhiikar lahaa ilaa 1977kii waan xusuustaa. Aabba dhiikar baa ku dhacay raxmatullaahi calayhi, ilaahayna ajra ka siiyo sabirku u sabray iyo dhibaatada ka soo gaadhay xanuunkaasi. Laakiin markii ay jaldadu ku dhacday dee waxa weeyaan aabba khalaas wuxuu noqday sariir jiif buu noqday. Intii uu xanuunsanayey aabba dikrigun buu hayun, dikrigun buu hayun, dikriga ayuu hayay oo xuska Ilaahay ayuu hayay. Laakiin haddaan waxaan idinka tilmaamo maalintii uu aabba u dhintay magaalada Portland ee Oregon ayuu ku dhintay, waxay ahayd December 10keygii 1993kii, 1993gii bay ahayd. Marka aroortaasi khudbad baan ku lahaa magaalo noo dhowo Corvallis la yidhaahdo, magaalo Corvallis noo dhow ayaan khudbad ku lahaa. Marka intaanan bixin ayaa waan arkayay inuu yani adkaar badan buu intaa akhrisanayaa, waa isla maqan yahay, xanuun baa haya. Ayaa waan u imid, maan garanayn inay noqonayso annadra alakhiira, aan aabbahay aan eegi doono, aan fiirin doono markii ugu dambeysay isagoo nool. Laakiin waan isul taagay, waan u duceeyey saan isleeyay, albaabkaan ka baxay, haddana dib baan usoo noqday, haddana mar kalaan eegay, mar kalaan eegay, anoon islahayn waxay ahaanaysaa nadra alakhiira. Waan tegey, khudbadda intaan ku jiray ayaa aabbo naftu ka baxday raxmatullahi caleyh. Maalin jimca ayay ahayd. Waxaan rajeynayaa in xadiiska nebigu sala allahu alay wasalam uu ku dhawoobo ay xusn alkhaatima ayuu ahayd, lianna almowt, qofku inuu dhinto maalinta jimcaha habeenka iyo habeenka jimcuhu waxa weeyaan waa min calaamaat xusn alkhaatima. Aabbana fadiilat waalid sidaasaan rajeynaa. Marka markii aan dhameeyey khudbaddii iyo ayaa la ii yimid. Marka walaalkii baa telefoon ku jira, horta inaan aanu saaxiib ahayn Sheekh Cawad inaan Libiya isna uu dhintay ilaa naxariistee, ayaa markii aan khudbaddii kasoo degay buu salaaddii aan dhameeyey buu ii yimid. Si fiicanna uu sameeyo, iimuu sheegin ilaa intaan khudbaddii aan akhriyayay aan dadka salaadda tukinayay. Marka ayuu markaan salaaddii ka baxay buu yidhi in cadama allahu ajrakum, ilaahay ajarkiina ha weyneeyo, alwaalid wuu dhintay. Halkii baan kasoo daraafgareeyey oo aan imid magaaladii Portland. Waxyaabaha cajiibkeen aan arkay nolosheeda waxa weeye, aabbaha iyo hooyaday labada midna maan la joogin markii ay dhinteen. Hooyaday dhowr bilood ay dhimatay, mudday xanuunsanaysay. Intaa WhatsAppka kamarada ayaan kula jiray. Alxamdulilah, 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 ilah baa ku mahadle. Maalme ayay xanuunsanaysay, 6 jeer baan ku dul akhriyey suuratulbaqara, Yaasiinka in badan baan ku akhriyey. Laakiin dabcan Maraykan bayna ku dhimato, maan kari karayn inaan Maraykan tago oo taasi suuragal ma ahayn. Laakiin geerideedii inagoo halkan joogno masaajidka Masaajidkan Jaabir ayaa, subxaan Allah, maqribkii ka hor ayaa anigii Sheekh Jaabir baa kaga akhrinay suurat Yaasiin baan kaga akhrinay. Cishihii markaanu tukanay aan saa uga baxay, asalaamu calaykum, calaykum salaam, ayuunbaa telefoonkunbaa igu dhacay. Waan fadhiyay, qibladaan weli u jeeday, Sheekh Xasan baananu tukanayay. Telefoonkii baan qabtay, walaalkayga ayaa ku jiray, walaalkii Nuurudiin. Geerida aabbana walaalkay Cabdixakiim baa ii sheegay. Markaasuu igu yidhi isagoo yani akhadatu alcabaraat hadli kareen ayuu yidhi, hooyo way dhimatay. Marka waxaan la yaabay, aabe geeridiisina masaaj baa laygu sheegay aanu joogin, hooyo geerideediina masaajid baa laygu sheegay, oo weliba labada jeerba anigoo salaad ka baxay. Asal Allah casa wajalla inay tahay bishaaro, Ilaahay iyagana u dembi dhaafo, qubuurta u nuuriyo, wixii muslimiinta oo dhanna Ilahay u naxariisto. Haddana aabbo kusoo noqday tii aabbo raxmatullahi calayhi. Markaa aabbo waxaanu doonay inaanu meydkiisa aanu Hargeysa keenno. Duruufuhu xilligaa way adkaayeen, dalka diyaarada badani may jirin. Markaa caqabad weyn baana hortaalay, caqabadaasoo ah in Maraykan meyd aan laga saari karin diyaaradaha, yani badankoogu ma aqbalaan ilaa meydka lagu sameeyo waxa la yidhaha embalmment. Embalmmentku muxuu yahay? Waa saxbu dam, in meydka laga shubo dhiig iyo dheecaan wixii ku jiro dhan. Waa sida keliya diyaaradda lagu saari karaayo. Taasina dee waxay ku siiyeen qolfoofuun bay ku siiyeen, ileen dhiiggina dheecaankani wuxuu ka mid yahay jirkii buu ka mid yahay, jirkii ayuu ka mid yahay. Marka waanu dabagallay wixii, laakiin wuxuu Ilaahayna waafajiyey in aanu warqad ka qorno Islamic Centerka. Masaajidkii baanu ka qornay warqad af Ingiriisiya oon leenahay, according to the Islamic Sharia, according to the Quran and Sunnah, haddii la tix raaco shareecada Islaamka iyo kitaabka iyo sunnaha sal alla alay slam nebiga, ma bannaano in qof muslima meydkiisa embalmment lagu sameeyo. Dad badanna arrinkaa jaahil bay ka yihiin, dad badan arrinkaasi kama warhayaan. Marka warqaddii baanu u dirnay, diyaaradaanu eegnay, waxaana aqbashay Air France baana aqbashay, Air France ayaana aqbashay meydkiisii. Markaa raxmatullaahi calayhi aniga iyo walaalkii Nuurudiin iyo walaalkii Cabdixakiim iyo wadaadda Carab oonu saaxiib ahayn oonu isku ahlu masjid ahayn ayaa aabba meennay raxmatullahi calayhi. Marka kofankii baan ku ridnay. Kofanku wuxuu lahaa in maxaad tirahdaan, boolal buu lahaa, boolal ku xidhan. Marka intaana Maraykanka ka soo bixin waxaan soo iibsaday baalkan screw driverka, baalka boolalka lagu furo oo bayteriya ku shaqeeya. Waxaanu ka soo qaadnay aabba raxmatullaahi calayhi Portland, Oregon, Chicago aanu istaagnay, Sanca ayaanu nimid, Jabuuti ayaanu keenay. Marka Jabuuti waxaanu kasii kiraysanay diyaarad gaara. Berigaa waxa weeyaan sida diyaaradaha loo helaaba may fududeen. Marka adu bal qiyaas fatradaasoo dhan aabba waxa weeyaan kafankuu ku dhex jiraa. Gaaladuna culuntooda 12 saacadood wixii ka badan waxay dhahdaan jirku isbedelaa bay dhahdaan, jirku way isbedelaan. Kolkaa waxaa dhacday markaanu Jabuuti nimid, habeen kulul bay ahayd, waxaanu rajeynay inaanu thalaajad aanu meydka aanu gelino, meydka waalidka ayaanu rajeynay. Islaam Faransiisoo markaa ka mas-uul ahayd meydadka diyaaradaha laga soo dejiyo ee airportka la keeno ayaa gooni bay noola baxday. Waxay ugu tiri, "I'm sure," bay tiri, "based on the conditions iyo intuu diyaaradda soo saarnaa iyo caawo kuleylku intuu yahay magaalada, aabihiin jirkiisii uu isbedelay already. Marka waxaan iskula talin lahaa, advice bay tiri, markaad destinationkii aad gaadhsiisaanee Hargeysa ah, kofanka ha furna bay tiri, xabaashana sidaa ku geliya." Waxay ahayd xaqiiqatan min ascab allayaali fi xayaati, min ascab allayaali fi xayaati bay ahayd. Noloshayda habeenada ugu ad adag bay ka mid ahayd, haddeena bay ahayd ba habeenkii noloshayda ugu adkaa. Waxaan doonayay inaan aabbahay sida sunnuhu tahay aanu aaso, laakiin isagoo kafankii anu aan ku kafnay, isagoo kaasoo keliya ku duuduuban, inaan iilka iyo qabriga aan geliyo ayay ujeedadeedu ahayd, danteedu ahayd, aniga walaalahayba. Sidii aan habeenkii ku daynay waan xusuustaayoo aad iyo aad baan u ducaystay habeenka. Aan baryayo Ilaahay subxana wa tacaala, aabbahay karaamo ka muuji, jidhkiisa xafid, si maamuus iyo karaamo iyo sharaf leh Ilaahay aabbahay lagu aaso.
Diyaaraddii baan aroortii soo raacnay. Markaa diyaaraddu waxaan waa diyaarad gaaray ahayd, waa aniga iyo walaalkay iyo nin reerka ah. Markii diyaaraddii nala kacday ay buuraha waqooyiga ay soo gaadhay ayaa weli werwel baa ay haya. Cindii siqa billaahi caza wajal, Ilaahay waan ku kalsoon, laakiin weli werwer dee ayaa haya. Marka intaan kacay suunkii diyaaradda intaan iska furay ayaan screwdriverkiina soo qaatay. Boolalkii ku xidhnaa in saxaaraddu aabba ku jiray, sanduuqu ku jiray, ayaa dhowr baan furay, kor baan u qaaday. Marka waxaan arkay in aanay wax yani isbedeloo dee ii uriya aanu jirin. Hargeysaanu ka soo dejinnay airportka, dad badan baa yimid, ehli, aqaarib iyo asxaab lahaa. Masaajidkii mase jaamicii hore uu weynaa ayaanu soo marinay, albaabkii uu ka geli jiray maalin walba jimcaha iyo labada ciidoodba ayaanu gaarigii hor joojinay. Dabeetana waxaan u qaadnay xabaalaha 100 jir ayaan u qaadnay. Markaan xabaalaha keennay ayaa guri yar baa xabaalaha ku dhex yaallay. Xabaaluhu saa umay badneen. Marka odayaashii reerka ayaan ku yidhi iyo walaaliyo, niyo waxaan doonayaa inaad kafanka aan qolka aan la gala keligii, qolka inaan la galo, marka anaan kusoo warcelinaya eega. Screwdriver baan qaaday, furay. Waxaa kaloo jiray sanduuq yaroo kaloo ay soo geliyeen, kiina waan furay. Allahuma salli Maxamed, wuxuu kaloo ku jiray in baag balastiga oo siisad leh oo meydkaa ay Maraykanka ku ridaan, kiina waan furay. Alxamdulilah. Kafankiisii anagoo aanu gacmahayga aanu ku xidhnay ayaa kafankii maan furay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Markaan kafankii aan ka furay in wejigiisii aan arkay, wax dheecaana iyo wax ura iyo wax kale abadan abadan, jirkiisi waan isbedelin. Bal waxaan ka gaadhay cudbiyo aan sanka ka geliyey afka, inaan cudbiyadii inaan soo saaray siduu ahaa aan u maydhnay isagoo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee aan leeyahay waxay ahayd karaamo ayay ahayd iyo fadli uu Ilaahay aabbe uu siiyey raxmatullaahi calayhi. Waxaan isleeyahay dee kolley uun waa cilmigii uu bartay ee dadka u baray, xadiiskii nebiga, yaan idhaahdo tafsiirkii Qur'aanka cumrigiisa ku soo qaatay barasho iyo barid, xadiiskii nebiga sala Allahu calay wasalam ee uu mar walba ku dadaali jiray inuu dadka baro, iyo dee islaamnimadiisii iyo diintiisii iyo cibaadadiisii iyo salaadiisii ayaa xafidahu Allah subxaana wa tacaala jasadahu, ayuu Ilaahay jala wacalaa uu jirkiisii uu ku ilaaliyey. Waan qaaday waana dhunkaday. Marka xabaashana iilkana horta waan ku tukaday salaaddii janaasada aniga imaamkaha oo ku tukaday. Iilkana waxaa la galay qabriga aniga iyo walaalkii Nuuridiin iyo nin kaloo isaguna akhyaar ahaa noo abti ahaa, Cabdi Maxamed Ismaaciil raxmatullahi caleyh, isaguna u dhintay. Sidii baanu aabbo ku aasnay. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baryayaa inuu naxariisto, inuu qabriga u waasiciyo, inuu qabrigiisa ka dhigo rawda min riyaad aljanna, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannatu firdowsa ku arsaaqo, iyo isaga iyo waalidiinteennii dhimatay oo dhan dhammaanteenna uu inagu kulmiyo jannatu firdowsa uu inagu kulmiyo. Halkaasaa nagu kala tegeen, halkaasaanu firaaq jirin, halkaasaa lagu wada waarayaa. Marka yani waxaan hubaa kelmadaha aan ka idhi siiradii iyo taariikhdii aabbahay inaanay oofinayn xaqa igu lahaa. Xaqiisu waa xaq weyn weeyaan, xaqulwaalid, waana in waxaan la soo koobi karayn. Waxaanan qirayaa Ilaahay hortiisa wax allaala waxaan maanta ahay oo dhan in isagu sabab weyn uu ku lahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye oo ka mid ahaa haldoorkii culimmada Soomaalida, isaga iyo culimmadii kale ee ummaddan soo gaadhsiiyey diinta iyo aqoonta.